Waxa halkan lagu haayo waxa ugu khayrka badanne oo dunida lagu qabta inay tow nabigeenu tilmaamo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aayadaha Qur-aanka waxaad ogtihiin, Ilaahay wuxuuna leeyahay: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidi lqurbaa. Maxaa ku xiga? Walyataama ku xigta. Qul maa anfaqtum min khayrin faliwaalidayni walaqrabiin walyataama. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam asigoo ka hadlaaya fadliga ay leedahay in la kafaalo qaado agoonta caynkaana ee la barbaariyo, wuxuu yidhi: ana wakaafilu lyatiimayni, ana wakaafilu lyatiimi ka haada fi ljanna aw ka haatayni fi ljanna. Labadiisa faroodoo kale u tilmaamo sidaasuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: aniga iyo qofka kaafilulyatiimka ee yatiimka agoonka kafaalo qaada jannada irideeda sidaas baan ku galnaa wuri. Labadaa farood inta yartaa isu jirto intaas baan uga fakada wuri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa xabiibu rabbilcaalamiin, intii dunida ku nooleedoo naf la geliyey qofkii ugu khayrka badnaa waaye qofka sidaas dhahaya. Daad Nabi Moxamed darajada ku xigta aada noqotay, maxaa ka khayr badan? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday saxaabi isigoo ka dacwoonaya in qasaawatulqalbi ay ku dhacday oo qalbigiisa oo qalalay oo dikrigii Ilaahayba marna uu xasuusa la'yahay. Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma doonaysaa in qalbigaagu uu qoyo oo mar waliba Alla xasuusnaado subxaanahu wa tacaala? Qaala: balaa yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, sidaas ayaanba kugu imaday, intaas keliyahanba ka dacwo ka ahayan doonayaa inaan helo. Nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: irxam ilyatiima, war yatiimka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana masaxu uri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoon tihiin agoonka marka la madaxiisa la masaxayo, canuga kale sidaan loo masaxin baa loo masaxaya, canuga kale sidaana la leeyahy, asigana sidaan baa la leeyahy. Waa naxariis inta tintaas aysan culaysar aysan dareemin darteed ayaa sidaas loogu naxariisan. Walidaalika waxaan leenahay walaalaha gacanta ku hayow iyo inta booliiska Soomaaliyeed ee lacagtaasi ku tadawucday oo ku bixisayo, jannadaas ayaad haysataane sidaas usii labalaaba ayaan leenahay. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ay meel kasta joogaane Soomaaliyeed: maaluka maa qadamta wa maalu gayrika maa akharta, wur nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Hantida aad leedahay waxaad hormarsatay waaye, hantida adan lahaynna midda adiga aad hayso waaye. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilaaha dhahay, waxaad bixiso beddelkooda Ilaahaba ku siinaya. Laba malag Caligaaba eeg naqnaqanaye, laba malag ayaa subax kasta qoraxdu soo baxaysaahe, labada qoraxda labada dhinac kasoo kala baxayso. Mid wuxuu leeyahay: allaahuma acdim mumsikan talafan, Ilaahu kan hantida ku dhegoo bakhiilka ah ka baabi'i. Midka kalena wuxuu leeyahay: allahuma acdim munfiqan khalafan, Ilaahayow midka dhiiba beddelkeediio deg dega soo siiyo leeyahay. Walidaalika waxaan rabnaa inaan ku tartanno sadaqadaas bixideeda, waxaan rabnaa inaan ku tartanno wiilashaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed kafaaladooda inaan ku tartanno. Waa ubixii maanta, waa mustaqbalkii berrito, waa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii iyo sheekhii weynaaye ummadda hogaaminaya iyo janankii berrito, waa yatiimkii agoonkii maanta. Waa abaal kale ayay nagu leeyihiin wiilashaas iyo gabdhahaas. Ma ahan agoon layska daryeelaya keliya ma aha. Hooyo aabbahood wuxuu u dhintay iyo in kamida hooyadood waxay u geeriyoodeen difaaca dalkan, ayay dhiigooda u horeen.